Maya, wejigaagaan ku faraxsan inaan ku daawadaan rabaa. Ii wad. Maxaan kuu baalkee 10 sano soo socota baan kaa caqli badana aniga. Maxaa kugu dhacay?
Najma, hadda wax ma kuu sheegaa?
Ma lagaa soo raayay?
Kaamarada please gadaal oga sii kaamarada.
Maya, wejigaagaan ku faraxsan inaan ku daawadaan rabaa. Ii wad.
Ilkahan goormaa iska xiraysaa, Najmoy? Marka waa yahay.
Walaalay, horta kuwa hoose waa xirtay, laakiin run marka isku sheego, kuwa kore waxaa dhakhtarku wuxuu ugu yiri shaqo dheer weeye, 2 sano in operation. Shaqo dheer weeye wuxuu yiri, waqti badan baad u baahan tahay, ilkahan haddaba iska furfurin buu igu yiri. Marka sidayda inaan ku wata danta igu kalifto.
Ilaahay baan ku dhaartay, qof bini aadan oo Ilaahay abuura oo kaa ilka qurxoon inuusan social media soo gelin.
Ilkahaaga oo kale haddaan lahaan lahaa, anigu waaba iska socon lahaa meeladaha.
Wallaahi billahi, ilka qurxoonaa leedahay, Najmoy. Wallaahi billahi, beautiful ilkaa leedahay.
Ha, thank you, abayo.
Ilka qurxoon.
Goormaa noo imaanaysaa?
Horta ma idiin imaanayo, waxaa idinku imaanayn reebcidyahanka hadda heesta laga reebayo igu kacsan, ayagaana meesha mooryaanka ah oo waa i xabadaynayaan. Marka inta hees looga soo qaaday reebcidyahan waa joogayaa.
Oo heesta maadaa qaadaya? Nin ogaadeenaan qaadaya, maxaa jira?
Oo ninka ogaadeenka iyo anigu marka ma kala hadal baanaa mise isku hadal baanaa?
Isku hadal ma tiidin, kaasina waa fanaan. Maxaan kuu baal.
Qofka imtixaanka networka ku dhegan, gaajada gaajadeeda kala jira, sugaan ka tuura meesha balaayada. Reedha waa sii seexanayaa nabadee. Qofka imtixaanka Ilaah baa iga dejiyey. Network la-aan kugu dhacday, Ilaah baan kugu beriyo, qodku kaa dhamaa. Qofka muxuu ahaa? Bisinka iyo burdaha dheh. Alla naagta xumeydaa, dhulka kula xadray. Alla naagta xumeydaa, qof Ilaahay cirka kasoo riday bay ahayd. Naaga tagta, way soo codsanaysaa. Decline baa u taabtay. Hay soo doonan dhe, ma taqaanid, ma aqaan xataa kabar meelay. Weligii lama hadli, maanta igu horeysa. Hadhow bay leeyahay joker cilahan yaryarka ah oo meelaha yaacayo qashinka. Dhaaf inay caysa iisoo wacan, iga tagdha. Waa ka baqayba qof mooryaan bay sibay mooryaan mooryaan ugu ekay. Wallah waa ka baqay. Mooryaan caadiyay ahayd, mooryaan caadiya. Maradaasaa u baqa. Baatiga maandood gift la iigu keena inay iga furato. Iga tagdhe heedha idaa. Maradaasaan ka baqay inay iga furato. Allaahu akbar. Dad noocaasana waa jiraan. Najmo intay magac soo bedelato oo commentigaaga soo gashay, waxay ku leedahay qof dhibaataysana ay $30 iisoo dir. Waxay leedahay intay magaca soo bedelato oo live kuu soo gasho, adoo live ku jira, waxay ku leedahay walaale, qof dhibaataysana ahay, $30 iisoo dir, Ugandaan joogaay. Hadhow Uganda ku dir lacagta markaa isdhaadin, waxay kusiinaa lambar muduga. Waa iga tagdhe. Wareerin dadka noocaas oo kalea kama helo. I don't like it, I don't like it, dadka noocaas. Marka hadda fooda dhigtaa, wallahi waa nibcahay. Maxaa u nibcahay? Maxay tahay? Maxaa first shanta tiiro Islaamka? Qaamu salaad wa aatu sakaat wa sawmu Ramadaan wa xajul beyt. Maho maxaa marka Ilaaha idinku dhaarshay, adinkoo og inay tahay salaadu ayadoo 50 salaadood ah in rasuulka loo soo dhiibay caleyhi salaatu wasalaam, uu samada kula noqday, 20 looga dhigay, uu samada kula noqday, 10 looga dhigay, samada kula noqday, ilaa shan waqti uu keenay, oo aa ogtihiin inay waajib tahay salaadana saaran. Wallaahi I'm not joking. Marna waa joke waaye, marna serious waaye. Oo aa ogtihiin salaadu inay tahay faral, oo xadiis dhanoo saxiixa oo Bukhaari wa Muslima uu yahay, man taraka salaad faqad kafara, qofka salaada Ilaahay ka taga wuu gaaloobay. Maxaa ku keentaan weliba taraka salaad? Man taraka salaad faqad kafara, xataa maaha qofka salaada ka tagaa wuu gaaloobay maaha.
Waxa waaye man taraka salaad, ka ku ciyaara duhurka tukada, casarka ka booda, casarka tukada, maqrib ka booda. Imagine marka qof dhanoo islaama aa ku danisay commentigiis intaa soo gasha aad tirifooda ma dhigtaa, ma tukataa? Maalin dhaweed ninaa wuxuu iisoo qoray: "Salli gurigaaga ma yaalaa? Kitaab ma yaalaa?" Waxaas wax qof islaama oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu dhahayo qof la weydiiye miyaa loo soo galo oo la dhaho ookiyaale laandheernimo? Wallaahi billahi xaada ay istaagtay daad ookiyaale hoosan hadlayba. Ka waran qof inta loo soo galo la dhaho miyaa ma tukataa? Qof iska dhaaf, iska daayaan ku dhahay salaad uu qofkaas tukaday. Waa qof Qur-aanka intuu dhameeyey laba jeer xataa fasiraadiisa yaqaana oo mid mid idinku fasiri karo, oo Ilaahay waalidkii dhalay wax bareen. Fankan waa heybad ama hibo Ilaahay bixiye waay. Qofna wuu galaa, qofna dambiyada kaluu la mid yahay. Commentigaas cayda soo qoraysuu fanka la mid yahay. Fanku wuxuu la mid yahay xanta. Fanku wuxuu la mid yahay maalin kasta gabaray madaxaan weligay nolosheydii ma sameyn for my life, madaxaan habeen kasta intaa qaawsata aroosyada aad taagan tahay oo aad niikinay siduu fanka la mid yahay. Fanku wuxuu la mid yahay waxaan aad dadka xantaan aad daldalaysa intaa 10-ka taleefon isku xirato, which I never did it. Wuxuu fanka la mid yahay waxyaabahan aad sameynaysaan, ruwaayadaha ani aan dhigaayo, waxyaabaha aan ka dhigayo waa waxyaaba aan dhihiga saaray: ruufyaannimada, guryaha la duminaayo, dadka